Waxaa hal abuuray markabkan yar ee gacanku samayska ah iyo farshaxano kale oo loogu talagalay xafiisyada in lagu qurxiyo, kuwaasi oo lagu ladhay sawirro iyo koobabka ciyaaraha oo naqshad cusub ah. Wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Farxaan Maxamed Axmed oo ku nool magaalada Hargeysa. Agabkan uu farsameeyey Farxaan ayaa waxa uu ugu talagalay inuu ku maamuuso mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo kale ah maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo xildhibaankii ugu codka badnaa Somaliland ee golaha wakiilada Barkhad Jaamac Batuun. Farxaan oo hoygiisa aan ku booqday ayaa iga sheekeeyey agabkan iyo waxa uu ka sameeyey.
Maayarka Hargeysa wuxuu leeyahay koob iyo fareenka isku xiga koonaha ayaa maayarka Hargeysa aan ugu talagalay inaan guddoonsiiyo, si uu isna uu dhiirigelin igu sameeyo, xafiiskiisa ugu sharaxdo ayaan isagana ugu talagalay. Waxa ku xiga oo kale xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, isna waxaan ugu talagalay labadaas iskugu xiga fareenka iyo bahalka koobkaas oo kale ah, isagana farshaxanka ah, inuu isna xildhibaanku xafiiskiisa ku sharaxdo oo halkaas soo dhigta shaashadiisaan isaga ugu talagalay. Waxaa soo hadhay maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur. Cabdishakuur waxaan ugu talagalay, maadaama isagu dekadii iyagu qaabilsan yahay, inuu markabka iyo fareenkiisa xafiiskiisa uu dhigto, uu ku sharaxdo, si dad badan oo ugu soo xidhmo ama mas-uuliyiin ama madax kale ama shirkada ha ahaadaane uu usoo bandhigo inay jiraan dhalinyaro hal abuur leh. Markabka waa kaa idiin muuqda, waa markabka aada wada arkaysaan. Isagu wuxuu ka samaysan yahay un sagxadiisa hoose mooyaane, aan loox ka dhigay mooyaane, qosafkan saroo dhan waa kartoon weeyaan isaga. Markabkan waa markab siib ahaan sidii markab ahaan uu dhammaystiran. Waa kan fooqii, waa kan salaamadii, steerinkii wuu leeyahay, kuraastii wuu leeyahay, halkii dambe baarkinkii dambe koontiindharada iyo xamuulka loogu talagalay dhan wuu leeyahay. Waxaa usii raacaa codkii buu leeyahay, dhawaqii buu sameynayaa markuu kusoo xidhanayay dekeda. Fareenmada weya isaga waa fareenkan, isaga wuxuu ka samaysan yahay, isaga waa kartoon buu ka samaysan yahay, waa kartoonka aan sameeyey, sida fareen ahaan u sameeyey. Sawirka waan soo daabacday, markaan sawirka soo daabacdan fareenka diyaarsaday ayaan sawirkii dhex gashaday. Waxaanan u sameeyey fareenkaa kuusha ah baan u sameeyey, mid gudaha iyo mid sare ah iyo dhegtiyo marka la doono la qabsanayo, markii la doonana miiska doontaad saaranayso. Kan kalena waa kaas, waa koobka weeyaan, waa koobka farshaxanka ah. Inagu da koob markaynu koob soo hadal qaadno waxaynu naqaanaa koobabkan dee caalamka inooga imaado aynu sportiska loogu talagalay. Kii wuu ka duwan kan waa koob farshaxan oon gacanteeda ku sameeyey. Tanna waxa weeyaan waa astaantii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa gorgorkii, waa labadii miisaan. Iyada waan hawsheeda waan ku jiray, maan dhammaan iyada.
Gurigan oo ah hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa Farxaan ayaa waxa uu caan ku yahay diyaaradda gadaasheeda dambe saaran, oo waxaana loo yaqaanaa guriga diyaaraddu saaran tahay. Waxaanuu hore u soo bandhigay diyaaraddan iyo mid kale oo loo qaaday madaarka Cigaal International Airport kadib markii uu warbaahinta ka soo bandhigay. Sidoo kale hal abuura Farxaan ayaa waxa uu sameeyey 3D-ga inta badan loo isticmaalo goobaha ganacsiga, kuwaasi oo shirkadaha sameeya ay ka keenaan waddanka dibaddiisa. Hal abuurahan dhallinyarada ah ayaa waxa uu fariin u diray madaxdaasi uu u sameeyey agabkan kala duwan ee uu gacantiisa ku sameeyey, isagoona sheegay in haddii la dhiirigeliyo uu sii kordhin doono hal abuurkiisa dhinaca farshaxanka iyo farsamada gacanta.
Waxaan rabaa inay iyagu xafiisyadooda dhigtaan, maadaama ay xafiisyadooda u yaalaan agab dibadda laga keeno oo fareema iyo farshaxana iyaguba ah. Waxaan kasii doorbiday alaabtan aan maanta gacanteeda ku sameeyey, si anigana dhiirigelin ay igu noqoto in alaabta ay madaxdaasi xafiisyadooda dhigtaan.